Magaalada Hargeysa waxaa lagu qabtay munaasabad aad u ballaadhan oo lagu aasaasayo urur siyaasadeed cusub. Urur siyaasadeedkan cusub ayaa waxaa garhwadeen ka ah siyaasi Maxamuud Xaashi Cabdi, oo ah siyaasi weyn oo Somaliland si weyn looga wada yaqaano. Ugu horreynna, ergooyin kala duwan ee ka kala yimi gobollada Somaliland ayaa waxaa madashaasi looga codeeyey laba magac oo urur siyaasadeedkan cusub loo bixin doono, waxaana ergooyin gaadhaya 400 iyo dheeraad ay u codeeyeen in urur siyaasadeedkan cusub loo bixiyo magaca Kaah. Taasi kadib waxaa halkaasi ka hadlay mas-uuliyiintii iyo xildhibaanadii iyo weliba martisharafkii aadka u tirada badnayd ee ka soo qayb galay ee ka kala yimi dhammaanba gobollada Somaliland, waxaanay soo dhoweeyeen urur siyaasadeedkan cusub ee Kaah.
Tahay inaan idinkala soo qayb galo urur siyaasadeedka Kaah aasaaskiisii. Waxaan sidaa ugala soo qayb galay, waxaan u arkayey inuu koobsaday wax kasta oo laga rabay mas-uuliyiinta ururka ku midoobaya inay bulshadooda la wadaagaan.
Waxa aynu maanta halkan joognaa inaan helo xisbi la wada leeyahay si loo helo dowlad la wada leeyahay.
Maanta kulankan iyo shirkan waxaynu joognaa inagoo gudanayna xuquuq dastuuriya ee dastuurku u siiyey muwaadiniinta Jamhuuriyadda Somaliland inay muddada xeerku sheegayo shirar siyaasadeed, shir siyaasadeed, urur siyaasadeed lagu aasaasaya isu abaabulaan, waxna doortaan, lana doorto.
Duqoo inaynu ku ducaysano ina Ilaahay kuwuu guuleeyo naga yeelo, kamana shaki qabo inaynu guulaysanayna, insha Allahu tacaala.
Waan ku garab taaganahay geesiyo awow, geestaan kaa jooga gadaloona habay ka sugin, awowa guulayso.
Marka halkaa waxaa ka aragtaan hogaamiyayaashu inaynay wasiirnimadii iyo Kulmiye iyo xoghayntii uun ahayne ay dejintii dalka ka mid ahaayeen.
Halkaa waxaan rabnaa in ay ka soo baxdo macnaha barnaamij rasmi ah oo ah xisbi la wada leeyahay, dowlad la wada leeyahay, dal la wada leeyahay, Somaliland la wada leeyahay.
Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa inuu ka dhigo urur dalka iyo dadkaba reer Somaliland wax weyn ku soo kordhiya.
Ee markii koowaad ku bahoobay ama saldhig ku noqday inay aasaasaan urur la wada leeyahay.
Waxaa la sheegayey oo aan arkayaa bulsho wax wada yeelatay, aasaaskeeda u wada fadhida, urur samaysanaysa iminka bilow ah.
Indhaha intaa furtaan, anigu waxaan idin hayaa platform kii gabdhaha hadduu xitaa hadda tole naga iibsanaya dee waxba maaha.
Anigoo hogaaminaya ergada ka soo qayb gashay furitaanka urur siyaasadeedka ee gobolka Gabiley, aad iyo aad baan islaamayaa. Waxaa weeye, waxaan filayaa waktigii siyaasadda marka lagu ciriiriyoobo xisbiyadii hore, wuxuu dastuurku noo furay nin kastoo ciriiri xisbigiis ka dareema inuu xisbi furto oo nafiso.
Maasha Allah, dee wixii kale ma anaan tegin oo ururadii kale ma qiiman karayno, laakiin waxaan leeyahay maasha Allah, dee waa wuxuu loo dhan yahay, waa la arkayaa. Ilaahay waxaan ka baryayaa subxaana wa tacaala inuu noqdo kii hana qaada ee himiladiisa gaadha.
Waxaan aad ugu faraxsanahay anigoo warwarba ka qabi jiray inaan xusbi galo, inaan saaka laakiin aasaas aan u taaganahay urur, aad baan ugu faraxsanahay.
Midhaanu heshiis ku nahay horumarka iyo tallaabo kasta oo dalkan, bulshadan, dadkan iyo ummaddani hore u qaadayaan si loogu guulaysto horumar taama iyo kaaftoonka qaran baynu u baahannahay.
Gabagabadiina, siyaasi Maxamuud Xaashi Cabdi oo hogaamiyaha urur siyaasadeedka cusub ee Kaah ayaa waxa uu ka hadlay ujeeddooyinka uu aasaasay urur siyaasadeedka Kaah.
Saaka waxaynu halkan ku daahfurnay, ku yagleelnay urur siyaasadeed oo aynu aragtidiisa wadaagno inteena halkan joogtaa. Waxaynu guddoonsanay inaynu xero yagleelo, waa aynu yagleelno. Sharciga iyo xeerkaa inoo ogol muwaadiniintu inay isu abaabulaan qaab siyaasadeed iyo ururo 10kii sanaba mar.
Waan ku bogaadinayaa aragtidaa inta taageersan. Waan bogaadinayaa ururada is-abaabulay ee magacyada la baxay ee kala duwan. Waan ku bogaadinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo aragtidaa si ku dhac leh u abbaaray.
Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen, Universal TV.